Milgo Maxamed Cilmi oo ka mid ah guddoomiye ku-xigeenada xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa markii ugu horeysay ka dareen celisay xilka kusimaha guddoomiyaha xisbigaasi oo maalintii shalayta ahayd loo cumaamaday.
Xilkan kusimanimo waa xil weyn, waa xil ballaaran, waa guul haweenka usoo hooyatay baan odhan karaa Somaliland, gaar ahaan haweenka xisbiga Wadani.
Milgo Maxamed oo aan hordhigay su'aal ahayd waxa keenay in xilkaasi loo cumaamado iyadoo ay jiraan guddoomiye ku-xigeenno kale, waxa ay ku jawaabtay.
Sida xaqiiqadu tahay, xisbigani waa xisbi aada u tixgeliya horumarka haweenka. Markaa sababta ii suurto gelisay waa haweennimada aan haweenahay, tixgelin buuranna uu xisbigu u hayo, isla mar ahaanta iyagoo shan xubnood oo kale ragiba ay jiraan ayaa aniga mudnaanta koowaad la siiyey inaan noqdo kusimaha guddoomiyaha xisbiga.
Ugu dambayntii, kusimaha guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani waxa ay soo hadal qaaday doorashada aqalka madaxtooyada.
Sida xaqiiqadu tahay, doorashadii hore ee 2017-kii dhacday waxa uu ahaa xisbigani xisbi weli da-yar oo muddo 4 sano ilaa 5 sano ku dhowaad jiray. Markaa iyadoo taa uu 40% keenay, maantana waxaan filayaa oo maanta uu yahay xisbi mashhuura, xisbi dhammaystiran, xisbi waqti dheer soo jiray. 100% waan ku kalsoonay. Ta Ilaahayna waa halkeeda, Ilaahayna waanu tala saaran.
Badri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan.